Adduunyadu waa wargeys dhacdiya waayaa ku qoran, taariikho lasoo warshiyo, sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan, wuxuunbay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa.
Maadaama horta waxa aan heli lahay waxaa iga daran siba horta gaari aan ku socdo inaan helo. Surwaal baa iga jeexmo, saraawiishii hadda eber baa iga baxeen. Hadda surwaalka hadda igu jira salku eberka yahay, waa dhammaaday, gadaaluu ka jeexan yahay.
Dadkaan laxaadkoodu dhammayn ee ku nool Soomaaliya waa kuwa ay nolosha kusoo wajahaan duruufo adag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftaxboorada leh, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan, Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaaro barnaamijkaas inaad sii sheergaraysid oo gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed. Haddaad nagu cusub tahay, xerta Caasha ka mid ahayn, fadlan channelka subscribe saar, furo gambaleelka sa uu noqoto qofka ugu horreeya Iftiiminta Xaqiiqooyinka la socda. Haddaad xerta Caasha ka mid tahayna, barnaamijkan sii sheergara. Waa fursad dahabiye ah oo qaali ah oo aan la heli karin. Jaanisyadan oo kale waxaa hela qof waalidkii u duceeyey ama doonaya waalidkii inuu asxaanfalo. Haddii uu dhinto, Ilaahay u naxariiso. Hadduu nool yahayna, ajarka iyo xasanaadka iyo xanuunaadka iyo dhibaatada iyo cudurrada iyo culayska ina saaran oo dhan baa Ilaahay idinka faydiyey. Subxaana Allah, waa arrin muhiim ah. Waxaan kaa codsanayaa sii sheergeyso, gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Waa aabba Soomaaliyeed, bal ila daawada, yaanan degdegin, aynu wada daawano.
Surwaal baa iga jeexmo, saraawiishii hadda eber baa iga baxeen. Hadda surwaalka hadda igu jira salku eberka.
Uma shaqo tago aroortii xarun haayadeed, goob ganacsi ama xafiis kale, balse aabe Cabdikariin oo ka mid ah dadka tamarta yar waxa uu subax walba u soo kal lahaa sidii uu qutul daruuriga u raadin lahaa qoys ka kooban 12 ruux oo noloshoodu ku tiirsan tahay gacmaha uu dadka u hoorsado.
Waa Cabdikariim, wuxuu ku soconayaa, alxamdulilah dhe qof walowba, wuxuu ku soconayaa badhiduu ku soconayaa. Waa curyaan, 12 qof buuna usoo ka lahaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma og tahay curyaankaba cagal looma waayena, waxaa caynka loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cimri qaataan. 12 qof ayuu aroortii usoo ka lahaa. Waxa weeye bariduna ku gurguranaya. Dhibaatadiisa markuu inooga sheekeeyo, adigaa eelmayn doona oo ooyi doona.
Hadda Washington baan deganahay. Ha, marka ciyaalkana waa ii joogaan, waxaa ii joogto 10 baa ii joogto. Haa, iyo hooyadood, sideed gabdhood iyo laba wiil.
Waayo, marka 10-ka caruura ee nolol maalmeedkooda halkeebaad ka soo saartaa?
Wallaahi walaalay, wuxuu Ilaahay siiyo, ummadda Ilaahay wuxuu iga siiyo ayaan ku biishtaa, iyo bajaajkaasna aan ku soo raacaa, waanu ku sii raacaa.
Aabbahani wuxuu ku nool yahay magaalada Boosaasood. Waxaad ogtihiin magaalada Boosaaso in laga xayiray oo la joojiyey kaashkii la qaadan jiray. Waa dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa ee qolyaha siyaasiyiinta iyo Dani uu halkaa qabtay buu ka mid yahay. Maanta wuxuu ka cabanayaa wixii uu heli jiray maanta inaanu haysan. Wheelchair uu ku socdo ma haysto, dabaduu ku gurguranaya, surwaalku wuu jexjexmaa, surwaal kasta waa iga jexjexmaa. Markuu surwaalku jexjexmana maxaa soo hadhaya? Waa xiniyihiisii, waxa weeye garasayay xubintiisii taranka, waa cawradiisii baa dhulka. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wheelchair buu u baahan yahay, wax badan inoogama baahna. Mooto bajaaj yar ama baashan dhugdhugleyda la yidhaahdo $2,000 bay joogtaa tooda ugu cusub, ama 2,500, iyo hal wheelchair aan u gadno, $3,000 waa 30 qof oo min $100 isku qora. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 30 qof oo min $100 isku qoraa waxay u dhigataa $3,000. Waxaynu badbaadin karnaa, Ilaahay baa wax badbaadiye, 12 qof noloshooda. Sideed waa gabdho, ku xisaabtama. Gabdhuhu way ka dhibaato badan yihiin oo ka baahi badan yihiin wiilasha. Wuxuu aabbahaasi korinayaa 12, sideed gabdhood iyo waxa weeye laba wiil iyo isaga iyo xaaskiisa, waa 12 qof. Bal dhibaatada uu ku jiro iyo rafaadka uu haysto, telefon numberkiisana halkaas shaashada amaan soo dhigaya, waad arki doontaan. Bal ila daawada, idinkaa indhihiina wax ku arki doona.
Waayo, marka waxa aad reerka ku biishaa waxyaabaha ama dhaqaalaha aad ka heshid dadka markaas aad wax weydiisanaysid?
Wallaahi walaalay, dhaqaalo horta wax waa isoo galaan, wixii isoo galaanna bakhaarkan u geeyaa. Marka dukaan bay ka adeegtaan, dukaankaasaan marka aan ku reebtaa.
Marka nolosha reerku intaas ku tiirsan tahay?
Haa.
Dadka aad wax weydiisanaysid.
Haa.
12-ka qof waxay ku nool yihiin dadkaa Soomaaliyeed waxa weeye dawarsanaya, yaa la waxsiiyey u leeyahay.
Kaashkii iyo shilinkii la siin jirayna maanta meesha uu ka baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maalintii oo kale celcelis ahaan imisaad heshaa?
Wallaahi hadba si waay. Hadda shalay mar waxaan helay adi lacag adiga 400 ay gaarayso oo shilin Soomaali ah iyo lacag $10 ay gaarayso baan shalay magaalada ka helay oo ummadda Ilaahay iyo dadka iga siiyey.
Inkastoo ay jiraan dad badan oo sida Cabdikariim baahiyo gaara qaba, noloshana ay kusoo wajahdo duruufo adag.
Dad aragtaan bariduu ku guurguuranayaa, wuxuu inooga warramayaa mar dhow surwaalka, surwaal kastaba inuu jeexjeexmo, sababtaa wheelchair ma haysto, wheelchair uu ku socdo ma haysto. Weliba waxaad ogtihiin Soomaaliya wheelchairku inuu siduu ku socdaa ay adagtahay, sababtaa waa dhul bacaada oo ciid ah oo aan laami badan lahayn. Laakiin odaygaa aabbaheena wuxuu u baahan yahay hal dhugdhugley ah, hal dhugdhugley ah, hal moota bajaaj oo biilka reerkiisana ka soo saaro, isagana caga u noqoto. Intaasaa ku filan, waana $2,500. Hadday cirkaa u boodo waa $3,000. U malayn maayo 3000 inay ka badan tahay. 30 qof oo halkaa iga daawanaysa, hal qof baa bixin kara. Hal qof oo waalidkii sadaqa uga dhiga waa bixin kara. 12-kaa qofna wuu badbaadin karaa, sababto aroorta hadduu ka laho mootadiisa iska kaxaysto, gurigiisa ka baxo, laba qof saddex qof hadduu qaado, waxa weye labadiisa dolar, saddexdiisa dolar, maalinta alyoomkiisii waa haystaa, qadadiisii iyo quraacdiisii waa haystaa. Maalintii tobankiisa dollar shaqaysto, isagoon cidna baryin, cidna waxa weye gacantaan u hoorsan, surwaal ka jeexjeexmin, cadhadiisii iyo xubnihiisii iyo magarasa xubintii taranka iyo xiniyihiisii ciidda iyo dhagaxu aanu jiidin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inagoo nool oo xayi ah oo barwaaqaysan oo xoola haysana, in qof Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo aabaheen oo kale ah in xiniyihiisu dhulka, weliba ragga Soomaaliyeed si gaara ula hadlaya, si gaar ah. Ya waad ogtihiin xanuunka ay leedahay xiniyaha haddii wax yar kaa gaadhaan, wax yar far haddii sidaa dhag lagaaga siiyo, in kaadu kaa fakarayso oo aada miyir beerisid. Maalin walbana dhagax baa ka mudaa, maalin walbana daasad baa ka muddaa, maalin walba jaqafad baa ka muddaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaalaheen, war Soomaaliya, waan ogahay dad naxariis badan baa tihin, laakiin waxa aan arrintan idintu uga tusaaleynayaa dhibaatada aabaha Soomaaliyeed haysata. Fadlan waxaan kaa codsanaya barnaamijka inaad share garaysid. Wax allaaliya wixii aad heli kartaanna, warkii $10 u diri karaa waxbay u taraysaa. Lambarkiina waa ka halkaa ku qoran.
Aabbahan hubanti la-aanta nolol maalmeedka qoyskiisa ee sida maalinlaha uga raadiyo wadooyinka dhagaxa iyo ciidda leh, kuleylka qoraxduna u dheeryahay, isagoo aanu dhammaystirnayn laxaadka lugihiisa, waxaa dhowaan soo food saaray duruufo kale kadib markii suuqyada Puntland ay ka socon weyday qaadashada lacagta shilin Soomaaliga.
Waka lacagtiisa shilin Soomaaliga markii la diidana, gabal baas baaba usii dumay. Wuxuu yidhi: wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Inagu raaxaynu ku jirnaa, talaagadaha inoo buuxa, waddan baynu joognaa. In yar haddii meel lagaa qabto dhakhtarkaad wacanaysaa, nimcaynu ku jirnaa. Aaway dalkeennii? Aaway dadkeennii? Ummadeennii meeda? Waad aragtay curyaaminta iyo dadkan magarasayay dhibaatada magarasayay goonida ah qaba say u raaxaysanayaan. Mid gaadhay bay wadataa, saas uu soconaya. Wallaahi baan kuri dukaamada isagaa kaaga horeeya. Ya dadkeenna waa kuwa. Inana weli siyaasad baynu ka hadlaynaa, weli fadhi kudurir baynu ku jirnaa, weli commenty waxa weeye qabyaalad iyo qurun baad YouTubeyada iyo Facebookyada ku qoraysaa. Miyaadan damiir lahayn oo aadan isqanjirin markaa aragtid dadka kaleeto siday u nool yihiin? Ya adiga curyaankaagu dhibaatada uu qabo, kaaga dulmanay duruufta haysa dhibaatada uu qabo, kan kalena sida loogu raaxaynayo. Combyuter baa dadka qaarkood u adeega, combyuter baa u adeega. Inagama caqli badna, bal inagaa ka diin fiican. Ma garanaysaa dad islaama ah oo shahaadanaya, shahaadateynkii qiray. Ya kuwii aan shahaadada qirin ee Ilaahay dafiray baa sidaa u nool, laakiin cadaalad bay heleen. Ilaahay subxaana wa tacaala uun kastoo cadaalad isu sameeyana, gaal islaam ninku doona ha noqdo, Ilahayna cadaalad buu sameeya. Wixii ay geysteen maalintay qiyaamay la tageen, laakiin waddan marka cadaalad la helo, Ilahay cadli buu sameeya. Ilahay sababtoo isagaa cadaaliya, isagaa caadil ah oon dulmiga ogolay.
Baan magaaladan shalay maalintii Khamiista aan ka helay oo wiilkii bajaajka xataa iqaad aan yaray, lacagtaas baan wataa suu igu diiday. Marka wiil kale oo gaari wato oo burubukas ah ayuu xaafadday geeyey. Taas waa jirtaa haa. Hadda kulley meel meel baa laga qaataa, meelna micnaha lagama qaato. Adiga dukaamadii hadda xaafada anaga Washington baan degannahay, wiilkan walaalkay noola socdo, qaar hataa hadda waa diidayaan xaafaddii.
Lacagtii intii yaradu soo tuugsaday oo yaa alle waxsiiyeyna waa laga diiday. Maxaynu u baahannahay? Odagaas muxuu inooga baahan yahay? Aabaheena hal mooto bajaaj, hal dhugdhugley ah buu inooga baahan yahay. Baahidiisa oo dhan Ilaahay baa kafayn kara oo ma kafayn karno.
Laakiin hal mooto bajaaj oo $2,500 ah aynu u iibino. Marka koowaad cagay u noqonaysaa oo meeshii uu wheelchairkaa kaxaysan lahaa oo wheelchairkaa isku riixi lahaa, mootadiisaasuu kaxaysanaya. Tan labaadna wuu ku shaqaysanaya. Mootadana waxaad ogtihiin gacmaha laga wadaa, lugaha lagama wado. Kursigiisu ku fadhiisanaya maalintii, habeenkiina gurigiisu dhex dhiganayo ama meelaha lagu xeraysto oo dee waxa yar laga qaado, $1 ama nus dollar laga qaado, buu ku xeraysanaya. Maalintiina waa ku shaqaysanaya, cagana way u noqonaysaa. Meeshuu rabuu ku tegayaa, wuu ku adeeganayaa, wuu ku shaqaysanayaa, reerkiisana waa ugu adeegaya, isagana xiniyihiisa iyo xubnihiisa tarankaa u badbaadaya. Waxaan ka hadlayaa waa in la seefgareeyo caafimaadkiisa, in la seefgareeyo. Xiniyihiisii baa dhulka maraya. Weliba ragga Soomaaliyeedoo si gaara idila hadlaya, qoodh iyo xere ka dabagaalaye odayga aabbaheena ee xiniyuhu dhulka yaalin. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin cago, uma waayin irsaaqad. Ilahay gacantiisu waa weyn tahay, laakiin waa laisku keen eegaya, garashadayna la eegaya. Waa imtixaan. Waxaani barwaaqada imtixaana, xanuunka imtixaana, nolosha imtixaan ah, geerida, wax walba waa imtixaan. In janno lagu janno aada kasbatid imtixaan wey, waa lagu imtixaamaya. Jannada cayaar ku helmaysa. Inaad naar gashidna waa imtixaan, oo naarta laftirkeeda dad baa u haysta in naarta cayaar lagu galo. Naarta laftirkeeda dhidid iyo shaqo u baahan. Waa inaad dad dishaa, waa inaad isbaara dhigataa, waa inaad kalaab gashaa, waa inaad sinaysataa, waa inaad ba iyo hooga dhan samaysaa. Shaqay u baahan tahay. Bal jannadaaba ka hawl yar. Waxaan idin leeyahay marka aabbaha Soomaaliyeed ee xiniyuhu dhulka yaalin, ee 12-ka carruur ah, ee weliba sideedda gabdhood ee tima dheertaa guriga u dhex fadhido, ya aynu badbaadino. Wax badanna inoogama baahnaa. Hal mooto bajaaj ah, bajaaj dhugdhugley, hal dhugdhugley aanu kala tuurno. Lambarkiina wakaa.
Marna lagama quusto naxariista Alleh, balse Cabdikariin waxa uu bulshada muslimiinta weydiisanaya guud ahaan.
Walaalay, horta maadaama horta waxa aan heli lahay waxaa iga daran siba horta gaari aan ku socdo inaan helo, kadibna macnaha si aan raashiin oo macnaha oo ciyaalkan si aan dabkaan oogu shidan lahaay inaan aan helo, oo anigana macnaha wareegan iyo socodkan iyo inaan iska daayo, oo gaarigaas haddaan oo ummadda Ilaahay hadduu iga siiyo inaan masaajidka iyo gurigaygii inaan soo dhaafin.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan ummadihii Soomaaliya. Allahuma baraktu, waa idin soo gaadhsiiyey. Wanaag baan idinku ogahay, gobonimaan idinku ogahay, dad naxariis badan baan idinku ogahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hawsha aanu kacno. Wax badan maanta inoogama baahnaa Aba Cabdikariim. Hal mooto bajaaj dhugdhugley, hal ragsho ah inuu kala tuurno $2,500. Lambarkiina waad aragtaan meesha halkaasuu idinku qoraya. Weliba lambarka fideoga dhexdiisaad ka helaysaan, commentigaan soo dhigayaa, shaashada timelineka horena waa kusoo qorayaa biidni Illaahi tacaala. Ha loo gargaaro barnaamijkaana. Qof kasta oo sii haddaadan waxba awoodin, walaalow sii sheergaray, walaalay sii sheergaray, si ay u gaadho qof kale oo Soomaaliyeed oo waxa weye Ilaahay wax siiyey oo gacan furan. Xitaa haddaadan haysan, inaad isu sheergaraysaa sadaqa. Khayr iyo baraka idin rajana. Walaaka Caftax Boodhar dile. Barnaamijkan barnaamijka xigeenta intaan ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya warsan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.